Sharoobadaas halis waa. Ta kale ana hal waxaa u sheegay gabdhahan wejiga caycayilinayo, wejigiina ka dhaafa, natural waaye, cunto fiican cuna, organic ah, afakaado, waxyaaba badanaa jiraan. Marka aniga waxaan jeclaa, ani xataa waxyaaba waxaa jira aqoonaa jiro in lii faa'iideyo, waa jeclaa ina kala faa'iideysano dadkeen, laakiin ma jeclo in la hadlo, wax dham in la khariyo waaye, dham la oo dadka dham ay aamusaan.
Sax. Okay.
Hal mid aan rabaa inaan ka hadlo.
Haye.
Qofka sakaraado oo muddo sariir saarnaado iyo qofka asigoo iska caafimaad qaba dhinto isku mid inaan ka soo qaadno oo aan dhahno isla markii hala dedejiyo, hala aaso, iyadoo baaritaan la samaynin qofkani maxaa ku dhacay, muxuu u dhintay.
Hadda waa la joojiyey, maanta lama duugaya la dhahay, mala socotaa?
Marka ciladaasaan haysato oo dadkii waxa waaye waxay leeyihiin uu dhinto qofkan, qof dhintaa jiro oo qofka uu Ilaahay uu saweeyo.
Aan kaa dhex gal, waa la duugaa banaan.
Qofku hadduu xanuunsanaa, muddo sariir saarnaa, uu sakaraaday, qofkaas waa la garan karaa xanuun uu u dhintay. Laakiin qof asoo caafimaad qaba shalay maanta markuu geeriyoodo in lala degdego oo aaska lagula degdegana ma ahan. In la yidhahdo maxaa laisku weydiinana qalad waaye, sababto adduunka ogta qof markuu dhinto, habeenkii asoo seexda hadduu dhinto, subaxii waa la baara, xataa qofka guriga la deganaa la baara, xataa la baaritaan lagu sameynaa, ama ninkeeda ha noqdo ama saaxiibkeeda ha noqdo ama carruurteeda ha noqdo, qofkii guriga joogay, si loo ogaado dhimashada waxa sababay. Marka taas ceeb ma ahan.
Haa, dhashiik soo qabso abti, soo qabso.
Marka taas ceeb ma ahan, waa wax caadiya, waan ceeb loo arkin.
War waa idin salaamay Xasan, waa ku salaamay.
Horta akhyaarey, aan ismaqalno.
Horta.
Aniga wax badanaa idin hayaa, haddaa ismaqlayno xog badan baa idin hayaa.
Xasan waa ku salaamo.
Dhashiike.
Xasanow, ani yarka hadda maqlaayay, yarka ani hadda horta maanta hadda Xamar soo galooya hadduu ilaa yiraahdo.
Haa,
Saaka horta arrinta ila soo wadaagay 2 days ka horna waa isla hadlayna. Farxiyo waxay ii sheegtay inay xanuunkan, ani waa ogtahay asxaab isku fiican ahayn aniga iyada, hadda ka hor inaan mar xataa aniga iyada soo joogno markuu waa casuumay.
Si fiican.
Niyahow, marka ani hadda sidoo kolley wiilka afkiisa aan ka hayo Dayax Daamis maqle, wuxuu ii sheegay in tomorrow beri la duugi doono hadduu ilaah yiraahdo.
Haa, ani saasaa maqlaniyo dadtaa, laakiin waa la duugu dhahooyaan, ani waa la joojiyaa maqlay, laakiin gabadhan waa
Wax ma ani ma hubo, laakiin daayay saacado ka hor, 3 saacadood ka hor wuxuu ugu dhahay.
Oo Xasan, aan kaa dhex galay, Maxamed Bushka soo fiirso, waa la duugaa, ma aqaan si lagu soo.
badan ka faa'iidaysta beedka u duceeya.
Marka abti, ani waxaa kuu sheegaa marka horta gabadhaas Soomaaliya ee u duceeya in Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo.
Dhashii ku socoabta.
Qofka gabadha dumarkana jannada waa u fududahay, waxay ugu fududahay markay marwo tahay, hadday ninkeeda oo raalli ka yahay markay geeriyoonayso ay geeriyooto oo uu raalli ka yahay oo dhaho maasha Allah janno adduunye igelisa oo dhaho waa ahlu janna qofkaas. Gabadhaas xaajigeeda raalli ka ahay Dayax, Ilaahay khayraasi isagane. Marka ani waxaa aaminsanahay in qofka haddii dumarka maxay tahay xaajigeeda raalli ka yahay inay ahlu janno tahay insha Allahu tacaala. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto miskiintaas. Walaa waa ka naxay anigana haddana friend ahayn, familina waa nahay, qof aad igu dhowna wuu ahay. Sida la ii sheegana beri in la duugi doonaa la ii sheegay hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka dhammaantii u duceeya intii wax ka tabanayso, intii waxaa laga yaabaa maalin uun xataa inaa comment u qorto qaldan, Ilaahay ha ku cafi kara, maanta iyada kuma cafi karto. Marka dhammaantiin in Ilaahay u naxariisto u duceeya gabadhaas. Waa hooyo Soomaaliyeed ahayd, gabar Soomaaliyeed dhan jecelyiin ahayd, gabar gabdhaha waaniso, gabdhaha ay ku daydaan ahayd. Soo marka rooskeedina qof nii bedel Allah nii sahlo insha Allahu tacaala, bedel khayr qabaan ii rajeynaa. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxday iyo wiilkan Dayaxa, Ilaahay qalbiga nii qaboojiyo, bedel khayr qabana waan ii rajeynaa. Abdi Xasan oo arrinta intaas ani ka ogahay. Arrinta gabadha hadda geerideeda keentane waxa ugu muhiimsan waxay tahay sokorta oo saaid ugu kacday isbitaalka qaybta ICU ee la gashay insha Allah.
Horta salaamu calaykum akhyaarta, qof walba waxay u dhimatay. Dhashiika waa runtaa, intaasaa maqlay, laakiin hadalkan khaliinka ah ayada afkeeda ay ka dhehayso burka iyo saliidda ma iska ilaalin kartaa, waa ku jirtaa.
Anaa kuu sheegay abti, waxaa la dhahay sokorteeda may qaliin way gashay sokorteeda.
Khaliinaa dhacay. Haa.
Marka waxay tahay waxaa lagu dhahay sokortan waxaa waaye kowda ah laba level oo sokorta soomahan, level 1-ka waaye. So marka macmacaanka iyo waxyaabahaas dhan inay iska dhaaftaa aad doctorka kula taliya, inaa wax bur ku jira iyo waxyaabahaas dhan way dhibaayeen inay joojiso. Marka ma ahan wax hadeertaan qaliin hadda just now ee gashay ma ahan, hadda wax ay gashay ma ahan. Waxaan codkaana waa cod mar hore tahay, ma dhoweyn, after soon wa soonka hadda lasoo dhaafo ka hor ma fahamtay? So marka maalmihii ugu dambeeyey way fiicneed. Asbuucan aniga hadda 5 beri miya camal ka hor aan mar WhatsApp iskala hadalnay ee igu dhahday maalmaha xanuunka sokortaas marna igu kaca marna iga degooyo. Marka kabacdina saaka igu xigtaba geerideeda. So marka qaliin just hadda ee ku dhex dhimatay iyadoo ku jirto ama qaliin wiiga ay gashay ma aha qaliinka. Marka gabadhaas kulley waqtigeedu waa dhammaaday, Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto, sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyo.
Haye, okay, asxaabta ku socda, aniga warar badanaa hayaa, wararka badanna waa sii daynayaa. Meytul fajac gabadhan uma dhiman, muddo dheer ayay xanuunsaneed, sariirtay saarneed. Qofkaasoo bukaan socda wuu hadli karaa, qaliimo iyo waxbaa iska dhacdhacay, Ilaahay baa macnaha saas ka dhigay. Waxaan hayaa qoraalka ugu dambeeyey ee leedahay ee Dayax Dalnuurshe: waxaa ii ahayd aabbo oo kale, waa ii sabirtay, waqti dheer ayaa ii dul qaadatay. Halkaasna waxay ka dhadhamin kartaan dee jiro dheer inay ahayd meesha. Marka akhyaaray, waxaasoo dhan aan u duceyno, laakiin wixii u dhimatay waa ka hadlaynaa, waan u duceynaynaa si beri ummadda Soomaaliyeed ay wax uga ogaadaan. Qof bini aadana aan wuxuu u dhintay la ogeyn ma jirto, yaan laga dhigin ceeb iyo cay. Marka ku soco.
Xasanow, ani waxaa maqlay inay u dhimatay gabadha. Wiilasha waxay ugu caayaan maaragta Xaliimo Calooley, marka caloosha qalitaanka gashay xeeraa laga soo qufayay, tii rabbiyaa ku imaatay, saasay ku dhimataa maqlay. Ilaahina u naxariisto, ma fahante? Ani intaa maqlaa intaas.
Okay. Ha, qof walba intuu maqlay oon u duceynayaa, ma fahanteen? Waa intaasoo keliya. Meeshaan cay ma taallo, lama dhihi karo hebel geeridiisa dabadeed lama hadlaayo. War qof kasta waa geeriyoon doonaa, waxbuuna ku geeriyoon doonaa. Haddaa og tahay iyada dadka sokor waa maqalnay, qaliin waa maqalnay, inay xanuunsaneedaa maqalnay, intaasoo dhan Allah u naxariisto. Laakiin waa iska ogaanaynaa. War degdega ku soco, brother.
Ani beenta joojiya, waxba ay dhihin. Ani waxaa maqlaa sheegaa, ma fahante? Reer commenti oo anay usoo yaacina.
May, dadkan iska dhaaf adirdee, comment warkooda ka baxa. Anaka qolkan waxa waa qofku wuxuu ogyahay noo sheeg bis, qof maa caysa adig.
Ani maya, intaasaa maqlay, caloosha gabadha laga qalay, xeerta laga soo bixinayo, saasay u geeriyootaa maqlay.
Kuwiin ku soco.
Ilaahina u naxariisto.
Kuwiin maxaa maqashay adigana walaashee? Waa noo sheegtee. Hay kuwiin, ah.
Xasan.
Waxaa maqlay way dhimato unbaa maqlay.
Yahow.
Haye, Allah u naxariisto. Ha, haye.
Snapchatkan tegay, page-kiisa, page-ka oo Hani Sharaf iyo page-ka Naciimo Joker iyo loo tacsiyeynayay iyo pages badanaa arkay. Waxaan dhahay run waa, way dhimatay. Ilaah u naxariisto.
Okay, Allah u naxariisto. War degdega maxaa haysaa, brother?
Yahow, gabadha
Geeridan xanuunka leh oo ummadda Soomaaliyeed la soo daristay maxaa kala socotaa?
xanuunka Yahow, gabadha waa maqlay, waxay u dhimataa la dhahay sokorta aad ugu kacdaa la dhahay, ma fahamtay? Marka habeen dhexdaasna isbitaal.
Horta sokorta oo niyo sokorta dhowr nuuc may u kala baxdaa? Midna may dhacdaa, midna way kacdaa miya?
Yes. Bahasha mid waxaa jirto oo zaa'id noqoto iyo mid hoos u dhacdo. Mid waxaa jirto koraa lagu soo kiciyaa, iyada macaan inaa cabto waaye.
Haye. Inaa wax macmacaan cunto.
Haa, marka aad maaragtay ay hoos u dhacdo.
Ee hoos u dhacda camal. Haye.
Haa, oo inaad sokor qasatid waaye ama malab iyo wax un aa cunto.
Haye.
Iyo hadday kor u kacdana in la dejiyo u baahan tahay marka oo cirbad iyo kaniini iyo waxaa qaadatid. Hadday zaa'id noqotona koomaaba gelaysaa, isbitaal in lagu geeyo waaye. Marka gabadha marka iyada waxay qabtaa la dhahay tan kor u kacayso. Tan kor u kacaysana marka dadka qaar madaxay ku dhufataa maskaxda.
Maya, tan dhaceysay qabtaa la yidhi gabadha tan dhaceysa.
Sukii abaaday maanta dhan dadkaa soo dhexgelina. Marka gabadha marka waxay qabtaa latii madaxa dadka ku dhufanaysa. Marka dhowr jeerna way xanuunsatay.
Mid oo madaxa maa jirto macnaha toos u aadayso oo dhiig karda pressurena waa maqlayaa, wax badanaa ah hadalka iska socda.
Yes, may
Haye.
the pressure isku bedeshaaba oo qofkii wuxuu noqonaa sidii dhiig karoo kale camal. Dadka qaaraa kusoo noqonin kooma say u galaan kusoo noqdaan. Laakiin waxaan sugaynaa haddana nosho intuu ka hadlaayo uu dhahayo gabadhii maalmaha saasay noqotay, isbitaalaa la geeyey, saasay u dhimatay. Ilaa hadda Dayaxa lama hadlin, walaalaheedna ma hadlin, hooyadiisna ma hadlin.
Dadka dhahayo waa la duuga, ka waran? Aniga lama duugina maqlay.
Been waa been, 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 been. Lama duug, lama duug, baaritaana lagu hayaa, lama duugayaa la dhahay 24 saac la siiyey.
Ha,
Intaasaan ku hayaan.
bis intii aan maqalnay haddaan leedihiin maxaa u maqasheen? Geerida xataa waa maqalnay, maxaa u maqasheen? Miyaa laysku haystaa marka? War qof aan dhimanayn ma lahan. Marka ma hadlaysaa queen?
Xasano, dadka qaar dhahayo, dadka dhahayo, Xasano,
Queen ma hadlay? Queen is queen. Waa ku wacay, saddex maraan ku wacay. Haye.
No, ani
dadka
Haye.
shaashada ku ma fahante?
dhahayo yaa laga hadlin.
Maxaa dhahday dadka?
Qofku waxay
Ha, yaa hadda ku soco.
Hoos ii deji, shaashada ku qaraac.
May hoosaan u dejinaa, waxaan hadlaynay ee iisu waxay ha.
diidan yihiin qofka ujeedada u dhintay in la
Maya, maya, ani waa soo laabtay.
May, qof kale iska dejiya haddaa soo laabato, si ku xogso.
qariyo iyadoo qariya rabo.
Maxaa tiri? War degdega.
Dadka dhahaya yaan laga hadlin waxay rabaan In qofkaas u dhintay, qof kasta ulajeedo u dhimanaa, mid shilu ku dhimanaa, mid hurdadu ku dhimanaa, mid tooriyu ku dhufanaa, mid isagoo iska socdo iska dhaca, mootilfaja lahaa. Marka haddii la ogaado kabacdi waa la quusan karaa, laakiin qofkan waxaa laga yaaba wadnaha inuu istaagay, laakiin weli nafti ay ku jirto.
Sax.
In la baaro, saacado loo sugo baa la rabaa, laakiin isla marka waa la duugay. Dad badanoo waxaa jirto oo inta la duugay oo markii laga soo tegi rabay soo kaca jiro. Marka inaan la degdegin way fiican tahay oo la hadal oo lagu isweydiiyo maxaa ku dhacay, su'aal waay, ha laga jawaabo.
Su-aashaasaan wadnaa. Marka annaka war hal iyo laba warkaas aniga iguma socdee, aniga laftkeyga waa dhimanaya, waxbaan u dhiman doonaa, Ilaahay baa oge. Adiga hadlaayo fadhiyana waad dhimanaysaa, waxbaad u dhimanaysaa. Waxaa u dhimato waa in la ogaado, waa in dadka ay bartaan. Marka iska dhiman looma dhinto mogta. Marka ku soco ee Fariida, ku soco. Shaashadda teen gaarsiiya akhyaarta, codad baan daari lahaaye.
Aniga xataa waxaa aaminsan tahaa Kula aaminsanahay qofka markuu dhimanayo inuu sabab jirto waaye.
Shaashadda kiciya garaaca. Shaashadda garaaca, akhyaarta sharafta leh ee hoos fadhiso, shaashadda ii gargaraaca. Qofkii aniga ra'yigiisa dhiibanayo waa siina, qofkii dhiibtana heesha iska aado. Aniga meeshaan muran ma rabo, qofna ma caynayo, duco ayaan u wadaa qofkaas muslimkaa oo dhintay, reerkaasna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wixii aan cod hayana waa daaraya aniga, ha waa daaraya walaal, ku soco marka.
Xasanow, gabadha Ma fahantay?
Haa.
So waxay ku dhimatay yaa la sheegin, caqli ma noqonayo.
Aqli ma ahan, haa, anaga runtaan ugu imaanaysin, ma fahanteen? Aniga waxaa aaminsanahay, adeer Xasanow, dadkeena waxay qarqariyaan, ma fahante?
Ku soco.
Marka dadkeena inay dhammaadaan may rabaan, inaan ka hor tagno waa wixii lagu dhintay, macnaha inaan ogaano waaye. Hadda aniga waxyaaba badan inaan ogaa, khaskhas kama fiicno dadka is cadeynayo.
Sheekee. Waxa sheeg Hadal ay habkaa u dhegeystaan kuu sheegayaa, ma ahan ma dhehaysid sokor waxa ay u dhimatay, Ilaahay og, laakiin waxaan maqlay inay u dhimatay saas iyo saas iyo saas, ma fahanti?
Aniga waxaa is dhihi karaa-
Intaa maqashaa sheegi, saas waaye. Sida hadda codka aniga aan daaray, qalin inuu dhacay ayaa maqla aniga.
Ani waxaa maqlay beerkaa maqlay.
Ha, qof walba waxbuu maqlay, saa u maqashaa u sheegay. Wax adiga qof Allah u naxariistaa ku ma ahan Adiga xumaan yaa geeri ma adiga qofkan geeridii waa imaatabe, maxaa waaye waxaa ka hadlaysiin adinka?
Allahna u naxariisto. Xumaaniga ma ahan. Allahna u naxariistaa.
Ilaahay ha u naxariisto, waa geeri ummadda Soomaaliyeed, geeri qaran waay, qof qaran bay ahayd. Qofkaa caadi ah cid ka sheekeynaysa male, waxaa u dhimatay tiibshaday ku taallaa, laakiin qof qaran haddaa taa waa lagaa sheekeynaa walaal. Ilaahay ka baray in lagaa sheekeeyo oo lagu taxsiiyey, Ilaahay baa laga baryaa oo jinaasadaada ay kasoo qayb gasho malaayiin qofood. Gabadhaa marka jinaasadeeda waxaa kasoo qayb gelaysa 6 10 3 milyan oo Soomaali ah oo Muqdisho degan baa biri ka qayb gelaysa, oo wallaahi hadda isbitaalka waa buuxaa. Intaasaa waxaa ku ogaanaya qofkan inay ahayd qof ahlu janno ah. Ahlu janno maxaa lagu gartaa? Janaasadeeda ayaa waxaa kasoo qayb galo fara badan, waa laga sheekeeyaa qofka ahlu jannaha, waa taas. Marka haddaa u diidan tahay duco loo duceynayo, adiga xaasid baa taha walaal. Ayaa yaa ku xigsanaya akhyaarta? Waxaa maqashay nooga sheekee, noo sheeg. Haddaad ogeyn hoos iska deg.
Wabarakaatu. Waan walaal dhammaantiinba.
Waxaa kaa soo horeystay Fartuun, ma hadlaysaa Fartuun?
Qof kasta kulli shay sabab, wax kasta sabab bay leeyihiin. Sabab unbaa Ilaahay uu dee maaragtay ku dilay, ama hadday noqoto cudur Ilaahay u keenay, hadday noqoto shil, wax kastaba wixii Ilaahay keeno baa ku dhimanaysaa. Sidoo bisada qanitaa ku dhimanaysaa hataa qaniyadeeda. Marka Ilaah horta samir iimaan saadiq Ilaahay naga siiyo dhammaantiinba. Waa gabar Soomaaliyeed. Ilaahayna waxaan ka baryaa ubadkay ka tagtay iyo saygeedana inuu Ilaahay maaragtay dadka aabiyo hooyo uga dhigo. Intaasaan kaga baxaya anigu.
Waa mahadsan tahay walaalayaal, soo dhawaada, u duceeya gabadhan east of the Saaxil. Hoos noo tag. Marka ra'yigaaga waana sheegtay, gabadhan waxba soo baxayo xanuunkeeda inay u dhimatay waxyaalo fara badan, Ilaahay baa og. Cod baan daaray.
Xasan, waa idin salaame.
Muxuu Saafi, waa kaa qaadaa bahay.
Walaalkay, horta gabadhan Allah u naxariisto, geeri naxdin le waaye. Saaki markaan furay Facebook qofkii ugu horreeyay oo arkay ahayd. Ilaahay jannatul firdowsa ha geeyo. Famil qurux badan oo lagu daydo oo maanta tusaale u ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan ee arooska cusub gelayo ayay ahaayeen. Dad maaragtay tusaale qurux badan, isjecel, isla socda, isku qorshe ah ayay ahaayeen. Gabar aad u deganna way ahayd. Runtii ani waxaan maqlay inay diabetic qabtay. Ilaahayna maaragtay Soomaaliya xaaladeeda iyo dawooyinkeedana waa ogtihiin.
Oo maanta maaragtay, sokortu waa cudur xun, dhiikarku waa cudur xun, Ilaahay qofkuu ku sababaana ku dhimanayso. Marka mowtul qaflay ahayd, kolay jiradeeda ma maqlin, Ilaahayna ha u naxariisto.
Maya, mowtil qafle waxaa la ahaa qofka markii uu caadi yahay. Mowtil qafle aheyd lama dhihi karo, wax unbaa la sheegaya, waa maqlaa dhihi kartaa.
Maya.
Ma fahamtid?
Xanuunka leeskala socdo oo dilaaga ah waxaa ka mida sokorta, dhiikarka, waxyaalahaasoo dhan. Adiga qof xanuunsanaa tahay mar hadday kula soo darsaan, ma ogtahay, Xasanow?
Haddii lagu dhaho dhiikaraa qabtaa, waxaa u dhimanaysa waaba ujeedaaba.
Haa.
Sokoraa qabtaana waa lagu sheegay.
Waa laguu sheegay.
Marka mowtil qafle waa qof iska caafimaad qabay meel la-een.
Maya,